Dadku waa daris baa leeyahay. Soomaaliyana hadda ama aynan muxuu ahaa ama gooji ama ha goojin, geela gugun baa lagugu tirin daboolay. Dadka jooga Puntland ku dhaqan dhulkoodana ma rabno, awoodna kama rabno. Somaliland sidaas la eg. Haddaanu nabad ku helayno iyo wada hadal iyo walaaltinimo waa midaan rabno. Haddaanu ku weyno, dee wix alaale sidii aanu dhulkayga ku heli lahayn, dadka dhulkaygana ku xoraysan lahayn, khasab bay nagu noqonaysaa. Somaliland, Puntland welwel badan oo laga haya oo ciidan iyo xoog ay ku soo aadayaan Khaatuma ma ay jirto, awooddeedaba ma leh. Waxay welwel nagu haysaana ma ay jirto. Faragelinta quray wadaan odayaasha hadda aada sheegaysa magaalada Garoowe jooga ama kuwa kuwaa la shaqaysto ama Buuhood la jooga ama Taleex ama Boocame waa jiraan, laakiin annaka midda nagaga filani waa dadka shacbigii waxa ay Annagu wada hadal diyaar baanu nahay, laakiin iminka sida muuqata Puntland waaba isku daynay intii Cabdiweli Cali Gaas la doortay, madaxweyne nimo loo doortay, kambeynkiisa hore iyo warkiisana waa ogeyn.
Marka wada hadal diyaar ma u tihi markaa?
In badan baanu isku daynay wada hadalla inaanu la bilowno isaga kafool kafool, dad ka agdhow isaga, odayaal, waxgarad. Waxaad moodaa wixiiba waxaa isku fuuqsatay wararkan ugu dambeeyey ee miidiyadu ay ka qaadaysay madaxweynaha Puntland in waxaan looba fadhiyin uu ka hadlayo ooba leeyahay aniga dastuurkayga yaa i faraya inaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn aan leeyahay.
Adiga siyaasi Soomaaliyeed baa tahay, xiriir badanna waa la leedahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan, Puntland ama Somalia ama Somaliland ama Soomaaliyaba ha joogaan. Shakhsiyan ma ula xiriirtay labada maamul madaxdooda, Cabdiweli Cali Gaasi haddaan afka ku dhufto iyo Siilaanyo, ma la xiriirto oo ma weydiisay?
Siilaanyo waa ninaanu saaxiib nahay, aadna isugu dheernahay, siyaalo badanna usoo wada shaqaynay. Iskuullada waa igu horreeyey, dalka Ingiriisku wax ku bartay, anna dalkan Maraykankan wax ku bartay. 64-kiibuu Soomaaliya ku noqday, anna 65-kii baan ku noqday. Shaqaale dowladeed baan wada ahayn, waa isnaqiinay, saaxiibna waa nahay. Reerkiis iyo reerkaygu, faamiligiis iyo kaygu asxaab baan nahay. Waa ninaan dadka isaga sokayno, laakiin siyaasaddu maalinba meel bay joogtaa. Maamulkan uu madaxda ka yahay iyo kan aniga madaxda ka ahay runtii waxaa dhex yaalla arrin culus oo ah xaqdarro iyo duulimaad iyo amar ku taaglayn xagga Siilaanyo xaafadiisa ka socda. Haddaanu ana ku helana waana wada hadalay. Intii hadda anigu aan madaxweynaha noqday ma aana wada hadlin, laakiin ka hor baanu xidhiidh dheer lahayn. Waana maqlayaa meelaha hadda waa ka maqmaqlayaa Somaliland iyo Khaatumo wada hadallaa u socda. Wada hadallanooma socdaan, laakiin kuwa aanu rabno weeye, kuwa aanu u badhaynayno weeye, kuwa aanan qarsanayn weeye. Waa haddii ay neeftayadu isqabato, waa haddii wadahadalladaanu isaga imanaynaa loo gudbayo meeshay sartu ka qurmaysa oo ah ciidamadiinan dhulka jooga ha ka baxeen. Haddii taa aan ku guulaysano wadahadalka annaku diyaar baanu u nahay. Haddii kalena wax alaale waxay nagu kalifi doonto saanu dhulka iyaga ku xoreysano waxaanu kala hadhaynaa ma jirto.
Soomaaliya waad aragtaa, waa lagu hanweynaa oo caalamkii iyo sidaa soo hadal qaadayba waxaa la doonayaa in 2016-ka la gaarsiiyo doorasho iyo horumar. Khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waad aragtaa halka uu marayo oo baarlamaankii hadda mooshin uu yaalaa. Marka bal adoo soo koobaya daqiiqadaha yaraa noo haray, maxaad u aragtaa in khilaafka lagu xallin karo? Sisu kula muuqdaa?
Khilaafka waxaa lagu leeyahay dee meesha madax baa jirta, madaxweynea jira, prime minister baa jira, council of ministers baa jira, baarlimaan baa jira. Ummaddan iyakaa mas-uul markan ka ah. Kullukum raaci wa kullu raacin mas-uulun can raciyati, waa xadiid nabawi. Dadkaasaa mas-uuliyadda leh. Laakiin maxaa la odhan jiray, 20 jir Mudug u dhashay ilaa ceebtiisa ma asturin. Arrin u taalla iyaka weeye, laakiin shacabka Soomaaliyeedna waxaan u malaynayaa iyaka laftooduna eedda wax waa ku leeyihiin markan inay ka kacaan hurdada, inay ka kacaan ficiltankan yaree hoose aan wax badan inoo midho dhalaynin. Markan waxaa loo baahan yahay dad ama shacbi iyo xukuumad iyo wax alaala wixii international communitygu inala qabanayo. Hadda international communityguna waktigan aan maanta joogna waa very much part of the problem. Mushkiladda ina haysata door weyn bay ina ku leeyihiin.
Door weyn bay ku leeyihiin. Cid iska dagan oo kala daadsan dee cid walba waa rabtaa inay u taliso, xagga u jeedo, xaggaa u jeedo. Hadda waa laga yaabaa siyaasad guud oo dalka Maraykanka ama Ingiriiska ama Sacuudi Arabia ay leedahay oo guud inay jirto, laakiin cidda wax fulinaysaa ee airportka Xamar joogta, ee safaaradda ah, ee Qaramada Midoobay ka socota, qofka ibni aadankii ihi inooma tudhayo. Anugu taan qabo kuumana tudhayo siday isaga markaa ugu muuqato. Waa ninaan dhulka u dhalan, waa ninaan ka fikeri karaynin 10-ka sano, 20-ka sano, 30-ka sano ummaddana maxay ku noolaanaysa. Dadkaa leh hawshaa, ummaddaa leh, madaxdeedaana leh. Haddaan la kala.